Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamaca Guuleed Dafaac oo waraysi siinayey telefishinka Saab ayaa si kooban uga hadlay xaaladdu ku sugan yahay Sheekh Aadan Sunne oo sanadkii ugu dambeeyey ku jiray xabsiga, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna qaar ka mida warbaahintu ay wax ka qoraysay xaaladda caafimaada sheekha.
Xaaladiisa runtii intaan qoyskiisa ka maqlay ayuun baan ka warhayaa. Xaaladda baaritaan gaara kuma samaynin, laakiin intaan anagu qabay muhiimka waxa weeye sharciga Somalilandna ogol yahay, qawaaniinta caalamigeena sheegaysa, qofku markuu xidhan yahay hadduu xanuunsado xaq wuxuu leeyahay inuu helo baaritaan caafimaad iyo daweyn caafimaad oo kas ku salaysan waxay ku taliyaan dhakhaatiirta caafimaadku. Marka Sheekh Aadan Sunne hadduu xanuunsanayo, dee qoyskiisi baa sheegay oo in dhakhtar la geeyaa, dhakhtarkaasi wuxuu ku taliyana waa in la yeelaa wuxuu dhakhtarku u baahan yahay, waayo caafimaadka iyo daryeelka caafimaadka waa waajib saaran dowladda. Qofka biniaadamkaana mar walba noloshiisa iyo caafimaadkiisa iyo badqabkiisa ayaa ka mudan wax walba. Marka wuu xidhan yahay, qof kastoo maxbuusina xaqa uu leeyahay, Sheekh Aadan Sunnina xaqa uu leeyahay. Marka xaqa in loo dhowro oo cusbitaal dhakhaatiirta aqoonta u leh cusbitaalka joogta la weydiiyo waxa uu u baahan yahay, maaragtay shiikhu wuxuu u baahan yahay in la siiyo baan ku talin.
Dhanka kale, garyaqaan Guuleed Dafaac ayaa shaaciyey inuu ka tegey xaruntii xuquuqul insaanka oo hore guddoomiye ugu ahaan jiray, tilmaamay inuu si madax bannaan uga shaqayn doono u doodidda arrimaha xuquuqul insaanka.
Waxaan sameeyey sanadka 2013-kii urur la yidhaahdo ururka xarunta xuquuqul insaanka. 6 sannadood baan maaragtay madax ka ahaa. Marka waan bishii horan ayaan wareejiyey, December iyo February baan wareejiyey xilkeedii labadii qaybood aan hayeyba. Hadda si madax bannaan baan qareennimadeeda maaragtay ugu jiraa oo maaragtay qareen baan ahay xagga sharciga practice gareeya, laakiin xilkii shaqadii aan xarunta xuquuq insaanka ka hayey waan ka tegey.
Ugu dambeyntii, garyaqaan Guuleed Dafaac ayaa ka hadlay xaaladda guud ay maraysa cadaaladda Somaliland.
Dee waa meel loo soo dacwoodo dadku, ama ashkhaasis haysa ha noqoto ama dowladdu cid ay markaa haysato la dacweeyaya ha noqotee, waa meelo loo soo dacweeyo. Dadkii barna way xukumayaan, barna way sii deynayaan. Arrimahaasi waa mar walba way jirayaan. Dadkuna siyaabo kala duwan bay u arkayaan, cid cadaalad u aragta xukunka markaa iyo cid cadaalad darro u aragtaba. Waxa muhiimka un Somaliland ahaan ay tahay inaynu awoodda saaro waa sidii loo xoojin lahaa garsoorka iyo madax banaanidiisa. Taasina ay u baahanayso in qawaaniin fara badan oo inaga gabowday xilli hore la sameeyey in wax kabedel lagu sameeyo, sida xeerka ciqaabta guud iyo xeerka habka ciqaabta guud. Qawaaniin cusub aynu u baahannahay dal ahaan si aynu ula jaan qaadno waqtiga cusub inaynu samayno. Miisaaniyadda iyo lacagta mar walba loo qoondeynayo garsoorka in kor loo qaado si waxqabadkooda kor loogu xoojin karo oo dadka ka shaqaynaya ay u noqon karaan dad badan tiro ahaan oo meel fara badan jooga, tayo ahaanna aqoontoodu sarreyso, nidaamka la xisaabtanka iyo gudaha in la hagaajiyo. Marka aniga waxay la tahay garsoorku shaqa hadday ka socoto, shaqadaasi wax waxtar leh iyo wax waxyeelaba way noqonaysaa, laakiin haddaynu doonayno in si guud wax uga qabanno, in arrimaha la xoojiyo ayaa ila quman in awoodda la saaro.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.